Waxaan arkayey afhayeenka wasaaradda, ya afhayeenka wasaaradda warfaafinta Puntland waxayba keensatayba nin dhiiqaysta ah. Puntland waxaaba afhayeenka wasaaradda warfaafinta u ah nin dhiiqaysta ah, nin dhiiqaysta ah oo golofisyo wata ayayba Puntland meesha soo dhigataba. Puntlanday ama ii bari weynaada, caagadan saliidda ahe qumbaha ahe gantaalka u eg meelaha loo orda. Waan arkayey wiil Abgaala oo la yidhahdo Isma Ib. Anuu hadda ma raba fanaanka inaan sheerood u sameeyo, inaan ka hadla ma doonayo. Kolley waa nin Hawiyaa. By the way, ilmo masayrow, Majeerteeno, masayrka joojiye. Filadan waad nooga horrayseen, kalluun baad ku dhex cunteen, waan idin taageeri jirnay. Cabdiweli Gaas baa la doortay, waan idin taageeri jirnay. Annaga hal wiil baana loo doortay. Maalin walba cay baad kala daasheen Puntlanday. Puntlanday, maalin walba halkaa wiilay ogaadeen waad caayaysaan. Idinka markaad berri imaataan, annagana golofisyaal idin gashanaynaaye, sii diyaar garooba. Haddii uu qof Majeerteena filada galo, 59 magac baa loo bixinayaa. Daaroodnimadii waa dhammaatay, waxaan waa dhammaaday, goloof baa la isu xidhanaya. Annaga iyo Abgaalna laba qabiil oo laandheerayaala oo wada qadayn kara oo isfahmi karaan. Haye, Ra-iisul Wasaare Xamse waa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ama ugu taariikhda fiicnaa weeye. Shalay islaam baa damacday inay salaanto, naag caddaana baa damacda shalay ra-iisul wasaaraha inay salaanto, wuu diiday. Laakiin Xasan Sheekh salaanta waa ka qaaday gabadha. Marka waxaan leeyahay reerka Ogaadeena waa reerka ugu culummada badan, waa reerka ugu taariikh fiican. Qof Ogaadeen oo gaala arki maysid, qof Ogaadeena oo gaala arki maysid. Ogaadeenka salaad kama tagto. Qofka Ogaadeenka waa weyse qabaa, salaad kama tagto qofku hadduu Ogaadeen yahay. Ra-iisul wasaarahay damacday Caasho Dheer inay saa u salaanto, naa gaal yahay, afka xagga iiga dubi ku yidhiyo, waa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne rifan iyo lifan kugu fahanay, kugu fahanay Xasanow, annaga kugu fahanay. Annagaa diiqa lugaha noo gelinaysaa, annaga baad rabtaa inaad dowlado waaweyn. War warqadda qori oga, ma qortid, ma akridid. Shalay soo adigii lahaa buldaanana, buldaanana, buldaanana. Xasan Sheekhow, jaahilnimadiiba waxaad ku darsatay doqonnimo. Madaxweyne kaa jaahilsan male. Madaxweyne buldaanana, warqadda aad soo qortay ee aad leedahay Qadar waad ka gardaran tahay, annagaad gantaal noo ballaminaysaa. Waxaa khudbad yaroo Carabiya akhri baa lagu yidhi. Buldaanana, buldaanana, buldaanana baad le. Maxaa Eeraan kaa galay? Maxaad noogu ballamin annaga? Ma in hal qumbulada annaga nalagu iloobaad rabtaa? Haddaaban nafaqadara filjanno, haddaaban socon lanahay. War madaxweyne, maxaa ku qaatay nafaqadara filjanno? Annagii baa socon la, maalin walba geen baa noo dhegan. Ka ballaari, u ballaari baan ku jirnaa. Ma ku dhufatay? Ha, ma nafaqaystaa? Uqo dhuunta, uqo walaalkaa dhuunta uqo. Ma annagiiba FC Telegram baan annaga, FC Telegram baan innagoo dhan baa wada qaawanoo halkaa naal. Daahir baa dhex jiifa, Xasan Sheekh baa lasoo qarxiyey, Xamse hadda lasoo wadaa. Innagii dhan baaba FC Telegrama. Xaggeed inoo wada marka Xasan Dhiqoy? Bela ku degtay, bela ku degtay. Horta aniga Xasan Sheekh lagama yaabo horta inuu aniga dhiiqa igeliyo, laakiin dadka Soomaaliya jooga ee uu Xasan Sheekh dhiiqada gelinayo, haddii qumbulad la idinku soo khaldo, idinka idin taala, idinka warqadda maad ka jeexjeexdaan. Ninkan waa waalan yahay. War ninkan waa nin waalan. Warqadda uu qorayo maad ka jeexjeexdaan. Rifan iyo lifan, hal gantaal buu rabaa in laydinku soo rido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eeday hooyaday ma aragtaa ka dhacaysa. Jooga, war ma qadaysaana, jooga. War haafka bariiskaad qaybna cuntaan, qaybna dhigataan. Maalin walba geen baa idiin dhegan. Ka ballaari, idinkii baa gaajaysan. Rifan iyo lifan, haye, war jooga. Waxaan tabartiinna ahayn Xasan Sheekh lugaha idin gelin. Xasan Sheekh buldaanana, madaxweyne buldaanana waa taqaanaan, madaxweyne buldaanana waa taqaanaan. Waa ninkii hadda ka hor gabadh uur leh oo 9 bilooda ku yidhi orodka nooga qayb gal. Qaab uu ku dhoofiyuu garan waayey. Waa gabadhu adeer u yahay. Fiise walboo loo gado waa ka gubtay, fiise walboo loo gado waa ka gubtay. Adeer buu ku yidhi, anaa ku dhoofinayuu ku yidhi. Hee, Jainaan kaa dejinayaa, orodkaad nooga qayb gelaysaa kulaha. Ar Xasan Sheekha, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma cadaabkuu albiitara ka ahaan jiraad leedahay? Qolyaha wax qoondeeya ka durug u durug miyuu firimbiga u hayaad leedahay? Gabadh qaab lagu dhoofiye la garan waaye buuba yidhiba Jainaan kuu direynay, orodka nooga qayb gal. Naag uur loo 9 bilooda buu noo diray. Say meeg noo qaadatay. Waaban dadaalay, waaban dadaalay. Ta abaal mabalihidiin bay taagan tahay. Innaa lilah. War mahaabaan baa dhalay? Ma Fircoon baa adeero ah? Annagiiba meeg noo qaadataba, waxayba taagan tahayba.
Buldaanana waa saxan yahay, Buldaanana waa saxan yahay kuleedahay Buldaanana, sababtoo anigu isoo diray. Buldaanana ma khaldanay kuleedahay, waa runteed, ma khaldana. Inaan ku daawanaba ma ahaynba in lagaa jeexjeexay fiisa iyo warqadaad halkan ku timid in lagaa jeexjeexay baa ahayd. Bala ku degte, bala ku degte. Okay, yaa ii soo haray? Ar waxaan arkaya shalay gooshii Sanaag oo meeg la qaadanaysa gabdho kale. War horta gabdhaha ma kala qabataan? Gabdhuhu markay meeg qaadanayaan horta ma kala qabataan? Gooshii oo gool kale meeg la qaadanaysa, gool saddexaad u soo gashay, say tiri naacibaado gooshaad la joogtahay. Meel lagu ba'ay uu weligiiba saa u sixla buraa, meel lagu jabay buu weligiiba jiqila buraun. Fircoon, Fircoon dhalay, ina oomataad u qiiji baa ku dhalay, ka qiiji aabbaagii fooxa shidan jira was. Markuu baahdo albaabada xidhnaan, golofisyadu shaqayn waayaan, daruur inta la dhigo waxba la arki waayo. Ey ee dhalay, alla muxuu naag meeg la qaatay. Gabdhihiibuuba life intuu la soo galay buu marna tan riixayaa, marna tan riixaya. Anu waxaan isiri meesha gorgorada lagu qaybinaya, meesha waa lagu hoogay rifan iyo lifan, gorgorada la qaybinaya baan isiri. Gooshan Sanaagay anuu mar hore kuu sheegay dee, wax dhintay dumarka la ficiltama, gabdhaha ka xanqaata, meelaha ay joogaan aada, kurtun ah, ina fooxshite, ina geed markuu arka xanaaqe. Geed haddaad aragtidba waad xanaaqe. Uqubada Ilaahay, bal haddaan arka ka warramay geed baxaya oon iska xanaaqo. Wuxuu ku leeyahay geedkan maxaa la igu soo sheegi waayey? Oo maxaa laguu sheegi? Waan gubi lahaa, intaan gubo oon jawaan ku guraan dhoofin lahaa buu ku leeyahay. Ina dhoofiye aabbahaagii jawaanada madmadow, ina faramadoobe, ey ee dhala faraha olyada ku lahaa, rifan iyo lifan. Adigiibaa intaa la eg, ookiyaalahaygaad la egta, ookiyaalahaygoo life soo galay baad intaasaad la egta, inta gaadhi dhammaada, adigiibaa dhammaada, kabahaad xidhan tahay baa dhammaada. Nafaqa darro yahay, nafaqa darradu dhashay, nooca sanka maarta loo saaraa ta, nooca sanka maarta loo saaraa ta. Maxaa gabdhaha ummadda Soomaaliyeed ku daba dhigay? Maxaa Ifrax Maafiye iyo Hebel Faatul, maxaa gabdhaha ku daba dhigay? Jaahil yahow, jaahil ku dhalay. Kabaha uu xidhan yahay haddaad aragtid, xamaaliinta xataa kabahooda waxa nooca maaha. Dhanaana niyo dhanaana. Okay, sharti meeqa noo maraysaa? Sharti meeqa noo maraysaa? 1K raaxa.